Asalaamu calaykum raxmatullahi taala barakaatuh. Galab wanaagsan daawadayaal, mar kasta waa dunida nagala socotaan. Waa galabnimo Khamiisa, bisha Miin oo 21 sanada 2026-ka. Qodobada wararka maqli doontaanna waxaa ka mid ah hadalkii kasoo yeedhay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland ayaa si weyn looga falceliyey. Abwaano, siyaasiyiin, hal abuuro iyo sidoo kale garyaqaano ayaa si weyn uga hadlay markaasi hadalka wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland. Haddaba wasiir Sandheere ayaa wararku ay tilmaamayaan in ama isagu markaasi uu xil ka banayn doono ama iscasiri doono ama markaasi gebi ahaanba la xirxiri doono ama la qaban doono markaasi dadka iyagu ka falcelinaya xilligan arrinkaasi. Waxaan eegi doonaa dadka sida adag uga hadlay arrinka la xiriira Qudus iyo sidoo kale gebi ahaanba in ay Somaliland halkaas safaarad ka furato. Dowladda Masarna digniin yaable ayay usoo dirtay Somaliland saacadihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa warka kasoo baxay dhanka dowladda dalkaasi Masar ee ku aadan safaaradda ay Somaliland ka furan doonto magaalada Qudus. Dhinaca kale, Etoobiya ayaa iyaduna tallaabo weyn qaaday saacadihii lasoo dhaafay. Waxaa dowladda Etoobiya ay sheegtay in aanay sii ahaan doonin wadan badla-aan ah, islamarkaana ay qaadi doonto tallaabooyin dhowr ah oo gebi ahaanba ay arrinkaasi ku xaqiijinayso. Etoobiya markii ugu horreysay arrinkaasi ay sheegaysa ma aha, balse hadda waxay ku dartay markaasi inay tallaabo deg dega ay qaadi doonto, iyo goorta ay qaadi doonto ayaan eegi doonaa. Dhinaca kale, waxa aan soo qaadan doonaa wararka ka imaanaya dhanka magaalada Muqdisho. Mucaaradku waxay soo saareen warar weyn oo gebi ahaanba markaasi ku aadan Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukunkiisa, iyagoo tallaabooyin markaasi dhowra xilligan diyaarinaya inay ka qaadaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaa dhinaca kale aan eegi doonaa Mareykanka ayaa waxauu sheegay inuu dilay 175 ka tirsan kooxaha argagixisada ee Daacish, kuwaasi oo uu tilmaamay in howlgal qorshaysan lagu laayay markaasi 175 ka mid a kooxdaasi. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaarhaya dhanka Bariga Dhexe ayaan sidoo kale aan eegi doonaa, iyo tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira guud ahaanba xiisadda sii xoogeysanaysa. Waxaa loo diyaar garoobayaa dagaal kale inuu ka dhaca markaasi mandaqada. Iiraan waxay u muuqataa in mar kale guud ahaanba ay isku diyaarisay weerar gaadmo ah oo Maraykanku uu kusoo qaado, xilli ay wadamada Khaliijkuna is diyaarinayaan iyaga laftoodu. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan iyo barnaamij ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka Somaliland. Si weyn ayaa saacadihii ugu dambeeyey looga falcelinayay markaasi hadalkii wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland oo isagu hanjabaad culus markaa maanta soo saaray. Waxaa ka hadlay markaasi abwaano, markaa siyaasiyiin iyo sidoo kale garyaqaan Gule Dafac oo isagu loo maleynaya markaasi ama gebi ahaanba ay ahaydba hadalka wasiirku cidda uu ku socday. Gule Dafac waxa uu sheegay in uu tilmaamay markaasi in gebi ahaanba uu aada ula yaabay markaa hadalka wasiirka, isagoo sheegay in uu u maleynayay in xukuumadda Somaliland ee hadda jirta in gebi ahaanba ay kasoo caqliyeysatay arrinka la xiriira hanjabaadda iyo markaasi in cid loo cagajugleeyo. Waxaa sidoo kale uu tilmaamay in mar walba uu isagu wadi doono gebi ahaanba arrinka la xiriira inuu ka hadlo waxyaabaha markaasi soo kordha mar walba iyo wixii markaasi dastuurka Somaliland uu u ogol yahay. Waxaana uu sheegay markaasi inuu isagu ku taagan yahay markaasi sharci. Waxaa dhinaca kale isaguna hadlay marka wasiirkii hore ee xiriirka golayaasha, wasiir Buni, waxaana uu sheegay in wasiirka arrimaha gudaha hadalkiisa maanta markuu dhageystay inuu aad markaasi ula yaabay in wasiir arrimo guda markaasi oo noocaas u hadlaya. Waxaana uu sheegay in wasiirka arrimaha gudaha markaasi marka la eego gebi ahaanba ay ugu wardambeysay wasiir arrimo gudeed oo haybadiisa leh xilligii markaa Daahir Riyaale Kaahin, sida uu isagu hadalka u dhigay. Waxaana gebi ahaanba uu tilmaamay Buni in wasiiradii soo maray markaasi wixii ka dambeeyey xilligaasi inay ahaayeen kuwa markaasi aanan lahayn qiyamka wasiir arrimo gudeed. Waxaa sidoo kale iyaguna hadlay markaasi abwaano uu ka mid ahaa abwaan markaasi Yuusuf Shaacir, oo isaguna markaasi si weyn uga falceliyey arrinka la xiriira gebi ahaanba xaaladda markaasi xilligan taagan. Yuusuf Shaacir waxa uu sheegay markaasi in uu isaguna uu gebi ahaanba wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland markaasi inuu si aada isaga laftiisu uu ula yaabay hadalka markaasi kasoo yeedhay. Yuusuf Shaacir waxa uu tilmaamay in aanay marnaba ka aamusi doonin arrinka la xiriira Qudus iyo howlaheeda, oo uu sheegay markaasi in Ilaahayba uu ka hadlay, iyaguna aynan ka aamusi doonin gebi ahaanba in Qudus lagu xadgudbo. Waxaana uu tilmaamay waa belo wasiir badow noqdaa oo talo ku bahdaa. Yuusuf Shaacir ayaa markaasi gebi ahaanba si weyn markaa isaguna uga falceliyay arrinkaasi. Waxaa iyaguna ka hadlay markaasi fanaani, aan idhahday markaasi jilaayaal iyaguna markaasi gebi ahaan ka falceliyay arrinka la xiriira xaaladaha dalka ka taagan iyo siyaasadda Somaliland ee xilligan. Waxaa ka mid ah labada jilaa ee caanka ah, Markaa Isku Filan iyo sidoo kale Yuusuf Cegaag oo iyaguna si weyn markaasi xukuumadda uga soo markaasi uga falceliyay ugana soo horjeestay. Iyagu waxay ka hadleen dhacdo taagneyd markaasi maalmihii ugu dambeeyey oo maalintii 18-ka May wixii ka dambeeyey fanaaniin cabanaysa ayaa la arkayay oo iyagu ka cabanayay in la musuq maasuqay kharashaadkii loogu talagalay fanaaniintaasi in la siiyo. Waxaana ay tilmaameen in ay madaxtooyada Somaliland markaasi ay gebi ahaanba rag joogaa, madaxweynaha Somaliland waa uu soo diray bay dheheen, balse rag ka hoos shaqeeya ayaa markaasi musuq maasuqay lacagtii. Wasaaradda arrimaha warfaafintana kama aysan hadlin ilaa iyo hadda iyo midda madaxtooyada midna. Arrinkaas ayay ka falceliyeen markaasi Yuusuf Cegaag iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Isku Filan. Haddaba arrimahan oo dhan markaasi iyo gebi ahaan iyaguna siyaasiyiin kale ayaa ka hadlay. Waxaa ku jiray markaasi Coldoon iyo markaasi dad fara badan oo kale ayaa ku jiray arrimahan dadka ka hadlay. Waxaa haddaba la isweydiinayaa xilligan maxaa gebi ahaanba keenay in sidaasi weyn ay dadkaasi magaca iyo maamuuska iyo sidoo kale ku leh guud ahaanba miisaanada kala duwan Somaliland gudaheeda inay si weyn uga soo horjeestaan xukuumadda iyo tallaabooyinka ay qaadayso. Xukuumaddu waxay xoogga saareysaa arrimaha dibadda iyo dadka markaasi dibadda jooga ee Somaliland markii hore ama mucaarad ku ahaa ama siyaabo kala duwan u arkayay ayay hadda xoogga saareysaa xukuumaddu inay sawir ka duwan kii hore ka hesho, halka ay dayacday baa laleeyahay gudaha dadkii joogay ee iyagu markaasi arrimaha Somaliland ka hadli jiray. Taasaana keenaysaa laleeyahay balansi la-aan ka dhacday markaasi gudaha iyo dibadda in xukuumaddu ay isku khaladay. Dhinaca kale, dowladda Masar waxay soo saartay digniin xooggan oo gebi ahaanba ku aadan arrinka la xiriira Somaliland inay safaarad ka furato magaalada Qudus ee barakeysan. Masar waxay sheegtay in gebi ahaanba aan loo dulqaadan karaynin tallaabada uu qaaday markaasi madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee uu ku aqbalay in ay safaarad ka furtaan magaalada Qudus. Dowladda Masar ayaa soo saartay digniin toos ah oo ku socota Somaliland, taasoo la xiriira safaaradda ay qorsheynaysa inay ka furato magaalada Qudus. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Masar ayaa lagu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid sharci darro ah oo ka hor imaaneysa qawaaniinta caalamiga ah iyo go-aanka Qaramada Midoobay ee la xiriira xaaladda Qudus. Wasaaradda arrimaha dibadda Masar waxay sheegtay inay si buuxda u diidan tahay isku day kasta oo lagu sharciyeynayo xaalad aan waafaqsanayn sharciga caalamiga ah, iyadoo carabka ku adkeysay in bariga Qudus uu yahay dhul Falastiiniyiinta ay leeyihiin oo la haysto tan iyo sanadkii 1967-kii. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale lagu sheegay in Masar ay ixtiraamayso midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya, iyada oo dhanka kale ka digtay tallaabo kasta oo hal dhinac ah oo wax u dhimaysa qarannimada Soomaaliya. Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka OIC ayaa iyaguna goor sii horreysay si adag u cambaareeyay qorshaha Somaliland ee ku markaasi ay ku dooneyso inay safaarad kaga furato magaalada Qudus, iyagoo markaasi sharci darro ku tilmaamay. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya waxay sheegtay in ay gebi ahaanba aanay sii ahaan doonin bad la-aan, waxaana ay tilmaantay in ay si dhaqso ah markaasi u bilowday qorshaha la xiriira inay markaasi hesho marin biyood. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya ayaa war ka soo baxay waxaa lagu sheegay in gebi ahaanba Itoobiya ay u jihaysatay qorshaha iyo weliba roadmapka iyo balanka ama istaraatiijiyadda loo dejiyey in Itoobiya ku hesho marin biyood. Waxaana wararku ay tilmaamayaan in Itoobiya ay muddoba kusoo celcelinaysay markaa arrinkaasi si ay si caadiya markaasi oo uga dhigto oo ay caadi ugu arkaan dadka markaas gobolka ku nool ama gobolka Geeska Afrika ku nool, si ay caadi ugu arkaan wax walba oo lagu celceliyo. Itoobiya marka waxay isticmaaleysaa guud ahaanba ciyaar maskaxeed weyn, iyadoo rabto markaasi inay ku xigsiiso guud ahaanba tallaabada ay qaadayso. Waxaanay doonaysaa in dadka Geeska Afrika ay maqlaan arrinkaasi lagu celceliyo oo gebi ahaanba markaasi ay haddii Itoobiya marka ay bad hesho wax caadi ah ayay ula muuqanaysaa gebi ahaanba dadka Geeska Afrika. Hadda marka wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay inay qorshahaasi diyaarsatay ayna qaadi doonto tallaabooyin dhowr ah, balse meesha loo socdo lama sheegin. Waxaase loo badinayaa markaasi in saddex meelood uun lagu wajahan yahay: waa dekeda ku taalla markaasi Eritrea oo 80% Etoobiya u socoto, iyo markaasi iyaduna dekeda Zaylac ee dhanka Somaliland ama dhinaca Jabuuti iyo markaasi Badda Cas ayuunbay doonaysaa Etoobiya inay wax ka hesho. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.